Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan bahda saxaafadda. Waa ku salaama adeer. Adeer, arrimahaas waqooyiga gobolka Galguduud oo arrin aada nasiib darro u ah, meel mujtamac aadami ah oo weliba muslina uu ku nool yahay oo aan wax maamul a lahayn, oo dadku qaarkooda wax magaradka iyo dhiigyacabka hadday dadaan waxba kasban ay dilaan, wax sharciyad ah iyo wax tillaabo oo laga qaada aysan jirin, waa ayaan daro. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii caa'iladooda dadkooda uu dhintay caa'ilada ahaa hadda iyo kuwii ka horreeyey oo sanadyadan oo dhan dhimanayay. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda dhexe federaalka dadka kaga jira, dadka la yidhaahdo reerka ka soo jeeda waqooyiga Galguduud iyo Gedo iyo Jubbooyinka, gaar ahaan beesha Sade, gaar ahaan nimanka xildhibaanada. Waxaan leeyahay magac bay ileeyihiin la yidhaahdo aqoon laawayaal ama arxan laawayaal. Dadkiina wax dadka kala uu cunayo waxaad oga cararayseen waan garanayaa, laakiin ayaga markii ay iscunayaan waxaad oga cararaysaan weli ma garan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama maarmayo. Weli waan idin fiirinaynaayo xasaanadaas sidataan. Waxaan idin leeyahay guntada oo dadkaas Soomaalida waxay ku mahmaadaa ragaan xeer lahayn iyo awraan xarig lahaynbo xeryahay ka baxaana. Dadkaas wixii lagu xakamayn lahaa oo sharciyada iyo wixii ayagu ay ku kala badbaadi lahaayeen oo ama wixii xinjiru ka maqan tahay xaqooda ay ku heli lahaayeen, wixii daalin oo xargaha goostay oo dadkaas waxa weeye dhibaateeyeyna sidii loo ciqaabi lahaa u diyaargaroobaan idin leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro dhammaan ugaasiyada, garaadyada, nabadoonnada iyo isinada beesha Sade. Dadku hadda waa beel. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa dowlad curdun ah oo aan weli faafin. Dowlad qabaa'ileedyada geesaha ka jirana wax dhib moogiyo wax tarma leh. Dadka idin masala dowladda dhexena waa dadkaas arxanlaawayaasha ee aan damiirkoodu ku oonin dadka ehelka ah oo ay ama iyagu iscunaya ama balaayada oo ay cunaysa aan garanayn. Waxaan leeyahay sidii ninkii wiilka uu dhalay ciidanka ka waayo yidhi waxaan u dhaansanayaa sidii anoon wiilii dhalan, inta guntiga xirataan dadkaas sidii aynu u kala badbaadin lahayn u diyaargarooba. Intaana waxaan ismada dhaqanka beeshaas sidaan u sheegayaa.
Waayahay, eedeymahan iyo hadalladan kulul oo aad mas-uuliyiintaas aad jeedinaysid ama u jeedinaysid, soo kama habboonayn inaad la hadashaan dadkii deegaankana iyagu ay maamul ay dhistaan ama ay markaasi maamulada ka jira gobolada dhexe sida Ahlusunna ama Galmudug mid ay raacaan?
Ma adeer, maamulada Soomaaliya ka jiro ma aha maamullo mujtamaca u adeega inta badan sidaan ognahay. Nimanka dowladdan dhexe xildhibaanada ooga ah dadka magacaas ana kor iyo hoosba waa ula hadalna. Marka u dambaysayna dee inaan magacyo u bixinna, haddana aan madaxooda muuqda ka maarmi weyno oo aan baaqaa usoo joodiya waa sidaa. Dadkan sidaad u ogtahayba kuwa jooga waqooyiga Galguduud waxaa laaya nimanka la yidhaaha Etoobiya, nimanka layu booliska la yidhaaha xasuuqo, qaar baa xabsiyada ku jiro, ayaguna waa islaayaan. Ummadda kale oo hadda Soomaaliyeed oo dariska ahna waxa weeye ayaguna waxa uun Soomaaliya ka dhacayo kala gaadho. Weli ma aanan arag nin xildhibaan oo ka soo jeedo mujtamacaas oo ama ka banganaya ama u duuban si hoose iyo si gaara iyo si guudba haddaan u niri inaanu meediyaha u marina mid canaana ay mudan yihiin. Xasaanadda ay ku joogaan ay mujtamaca ku dhex joogaanna waa mujtamacaas magaciisa ee ma aha mid ayagu ay khaasatan aqaladooda kagala imaadeen ama aabayaashooda ay dhaxal kaga heleen. Taa waa intaa. Tan kale dadku waxa weeyo maamulka hadda Galmudug oo kale markaan ka hadlayno iyo Ahlu Sunna 100 kilomitr wax ka yar bay Cadaado iyo isu jiraan Dhuusamareeb. Laba dowladood baana ka dhisan oo aan iswaafaqsanayn. Waxaa leeyahay Allah iswaafajiyo ummadda Soomaaliyeed, Allah soo hanuuniyo. Laakiin dowlad dhexe oo waxa weeye aada loo jecel yahay oo shacabkuna iyo didiilo u qabo, ayaduna dadaalaysa jirto ee waxaan rajaynayaa iyaduna in xal laga gaari doono. Laakiin waxaa la yidhahaa taqsi laba qof intay isaga dhigtuu ku dhintaaye. Inta waktigaas la sugayay dadkii baadeena odayaasha dhaqankan baaqi ugu celinaya mar labaad, idinkoo mahadsan sidii laydinku yaqaana inta guntataan dadkaas masaakiinta oo ay dadka xargabo iyo laawayaasha oo gacan ku-dhiiglayaasha ay cunayaan sidii lagu badbaadin lahaa u guntadaan leeyahay.
Waayahay, si kooban degmada Caabudwaaq dhibta aad qabto Ama bulshada degta degmadaas dhibka ay qabaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Adeer, waxay qabaan dhib aan la soo koobi karin. Dad munaafaqshiday waxaa ku guban duulaan wax ogeyn, dad aan maxkamad iyo amni iyo maamul iyo nidaam aan lahayn oo qoryo wato oo intay dadka dilaan haddana fisqigii iyo fidmadii ayagoo dad masaakiin oo waxba galabsan dilay dadkii kula dhex fakanayo, iyo dad kale oo xarig la-aan oo sida Liyu Booliska nimanka la yidhaahdee ka imaanayo galbeedka ee Soomaaliya, meesha Soomaalidu ay soontay ku taqaano, ayaguna si aabayaal la-aana u dilaya. Labadaa dhibba waa ay qabaan. Waxaa u dheer abaarta rabaaniga ahayd oo dhacday. Waan isleeyahay meelo ka mid a daruuradaha ka daheena ee baahideedii iyo bugtadeedii labaduba waa ay yaalaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas waa dadkii loo gurman lahaa. Waxaan baaq mar labaad u dirayaa qurba joogta, aqoon-yahanada, ganacsatada, ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan gabdhaha hooyooyinka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda haybka la'a dadkaas. Waxaan leeyahay sidii marxaladda gobolka waqooyiga Galguduud loo dejin lahaa, dadka allada ee dadkaa cunayana looga badbaadin lahaa u guntada, meeshaasna saan u badbaadin lahayn aan isugu imaana. Intaasaan leeyahay. Anigu kulley rag hadda u heelan baan ku jira meesha inay tagaan oo ay masaaliix u tagaan oo dadkaas badbaadadiisa ay u tagaan.